850 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda caalamiga Horseed International University ayaa maanta xaflad sagootin ah loogu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ay kasoo qayb galeen bahda waxbarashada, dadweyne kala duwan, bahda waalidiinta iyo ardayda oo maanta farxad gaar u ahayd, maadaama sanado kala duwan oo waxbarasho maanta ay ka miro dhaliyeen, islamarkaana ay guddoomayeen shahaadooyinka ardaydaasi. Xafladan qiimaha badan oo ahayd dufcaddii sagaalaad ee ka qalin dhammaysatay jaamacadda Horseed International University ayaa xubnihii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Macalin Yaxye Xuseen Maxamed oo ah madaxa arrimaha ardayda iyo diiwaangelinta jaamacadda Horseed, waxuuna tilmaamay in ahmiyad gaara ay u tahay in dufcaddii sagaalaad ay sagootiyaan.
Maantu waa maalin hambalyo ah, waa maalin bogaadin, waa maalin aan farxad la qaybsanayno ardayda jaamacadda Horseedka qalin bedelatay. Hadal kale ma furno, kelmadeydu waa soo dhoweyn. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Guushii iyo ujeeddadii aada lahaydeen waad gaarteen, miraheedii ayaad maanta u fadhisaan. Waxaan idiin leenahay hambalyo, hambalyo.
Dr Axmed Maadey Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka akademiyadda ee jaamacadda Horseed International oo isna madasha ka hadlay ayaa warbixin kooban ka bixiyey jaamacadda iyo doorarkeeda waxbarashada.
Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo, maxaan ku idhahdaa, jaamacadda caalamiga Horseed. Ma ku dheeraanayo. Waxaa la aasaasay 14-kii bishii toddobaad ee Julaay 2010-kii. Xaaliyan waxa ay leedahay afar campus, oo saddex campus ay Muqdisho ku yaalaan, midna gobollada dalka uu ku yaalo. Ardada ka qalin jebisay ilaa hadda, marka dufcaddan hadda baxaysa lagu daro, waa arday tiradoodu ay gaarayso 5165 arday. Sidaa daraaddeed jaamacadda caalamiga Horseed iminka alumnigeedu wuxuu gaarayaa 5165 xubnood.
Sheekh Mukhtaar Cali Aadan oo ka mid ah boorka jaamacadda Horseed International University oo xafladda soo xiray ayaa waxa uu tilmaamay in si weyn ay ugu faraxsan yihiin maamulka iyo guud ahaan bahda jaamacadda in dufcaddii sagaalaad ay soo saaraan, taasi oo ka kooban ku dhowaad 850 arday, kuwaasi oo tayo tacliineed jaamacadda Horseed International ka bartay.
Qofka markuu wax baranayo inuusan ku dadaalo inuu ujeedada uu wax baranayo tahay inuu jahliga ka baxo. Jahliga inaad ka baxdin hadda waxaad u baahan tahay maalin walba inaad wax akhriso oo dadaasho oo baxthi iyo baaritaan aad samaysto ayaad u baahan tahay. Marka intaas jaamacadda waxay maarata halkan laga sheegay inay hayso fursad post graduate inay hayso, oo qofkii doonaya inuu wax sii barto isla jaamacadda ayuu ka helayaa inuu horey ugu sii socdo. Marka waxaan ku dhiirgelinaynaa in dhammaan wax allaale wixii la idin baray oo culuum ah oo xirfad ah ee kulliyadaha kala duwan halkan ka faa'iidaysateen, mujtamac inaad kula dhex noqotiin oo laydinka dareemo. Maxaa yeelay 845 arday oo maanta qalin jebinayso, yani saameyn weynay leeyihin. Hadday wanaag isugu kaashadaan, wax weyn ay mujtamac ka bedeli karaan.
Axmed Cumar Cali iyo Caashe Maxamed Cali.
Maanta dareenkayga ma qiyaasi karo mana soo koobi karo, sababtoo ah waxaan ka mid ahay dadkii ay soo barbaarisay jaamacadda Horseed, taasoo ah inaan wakhti ku soo qaatay halkaan oon joognay ardaydan in ka mida wakhti badan aan isla soo qaadannay. Sidaas darteed waxaan u sheegayaa ardayda dufcaddii sagaalaad ee aan halkan maanta aan ka wada qalin bedelanayno in aad tihiin safiirro, safiiradaasoo ah safiirro ka socda jaamacadda Horseed bulshada markii aad dhex tagtaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka soo muuqdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan, waxaan kaloo u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda. Mar koowaad iyo mar labaad waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa macallimiinteedii igu soo dadaalay. Waxaan leeyahay adaflaxo aqoon dhigaye, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, macalin, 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 wanaagiyo adaa ammaan balaho, macalin, macalin, macalin. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa oo iyaguna ka marnayn waalidiinta.
Laki Raadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.